Halkan oo ah bartanka dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, saaka waxay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka bilowday bannaynta iyo weliba sidoo kale nadaafadda ololaha ee maalinlaha Khamiisaha ay qabatay dowladda hoose. Waxaana halkan kula hadlay telefishinka Gobanimo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana ku warbixiyey ololahan iyo ilaa iyo haatan dowladda hoose waxay ka qabatay nadiifinta dooxa iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee caasimaddu ka kooban tahay. Isagoo dhinaca kalena maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge digniin adag u diray dadka qashinka ku quba ama biyaha ku soo fura dooxa, taa uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan haddii aanay ka waantoobin wasakhaynta iyo sidoo kale biyaha iyo qashinka ay dhigayaan dooxa caasimadda Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii caadiga ahayd, waa Khamiis bil u dambeysa, waa ololihii shanaad magaalada Hargeysa qashinkii hore u yaalla lagaga qaadayo. Waa ololo ka socda sideeda degmo iyo dooxa Hargeysa, sagaalka sideed degmo iyo halkan oo aanu shaqaalaha dowladda hoose ku galay ayay shaqadu ka socotaa. Si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa. Inta badan dooxa dee waad arkaysaa oo nadiif uu noqday, laakiin weli haddana waxaad moodaa uun in dadkii qaar ka midii caadaystayaashii ama inay qashinka keenaan ama inay saxarada la soo doontaan inay weli wax soo noqnoqonaya inay tahay. Marka xoogaa yaroo baca yaryar iyo caagada yaryar baanu ayaanu guraynay iyo meelo u baahnaa in dhagaxa dooxa dhex yaalla sidii gebyanka oo kale loogu buuxiyo si aan ciiddu uga tegin dooxa. Oo de waad arkaysaa shaqada wanaagsan ee maaragtay runtii la qabtay. Halkan qofka muwaadinka ah ee wadaniga ah ee dalkiisa jecel way farxad gelinaysaa shaqadii hore u qabsoontay iyo ta maanta la qabtay labaduba. Waxaan u dee doonayaa shacabka reer Hargeysa inay dhug u yeeshaan oo ay dhego u yeeshaan magaaladan iyagaa leh, iyagaana ku noolaanaya. Nadaafadda magaaladu waxay xidhiir la leedahay nolosha qofka bini aadamkaa. Haddii la waayo nadaafad iyo saxo wanaagsan, hubaal waxa ah cudurro in laga qaadi doono qashinku markuu farabato. Si markaa aynu u helno magaalo wanaagsan oo nadiifa oo dadka ku noolaa ay caafimaad qabaan, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu isu geyno muruqa iyo maalka iyo maskaxda labadaba. Annagu waanu dadaalaynaa, waajibaadkayga shaqay ka mid tahay tani inaanu qabanno. Waa waajibna saaran, waa shaqo soo noqnoqonaysa, waa shaqo maalin walba la qabto, waa shaqo la qaban doono, waa shaqo aan la joojin doonin. War adeer, meeshan dooxan aabbuu leeyahoo aabbihii iyo hooyadiiba waa dowladda hoose. Haddaad qashin ku soo tuurtoo lagugu qabto, sharcigaa lagu horgeynaya. Haddaad xamaam ka dhisatood biyahaaga dooxa ku soo deysiyo bulaacadaadana, gacan biraa wax kaaga qabanayna. Dooxani waa ishii magaalada, loogu dul qaadan maayo qofku inuu bulaacadiisa intuu xaawi soo dhigto oo uu bakhaarkiisa ka keeno inuu dooxa keeno, bakhaarkiisa soo dhaafiyo, meherdiisa soo dhaafiyo, dabeetana dooxa qurunka iyo qashinkaba uu keeno. Saaka waad arkaysa inta goobadan aasay ee qurunka iyo biyihii ka yimi bulaacaduhu uu soo gelayo dooxaanu saaka aasnay. Kuwii lahaana tallaabaanu ka qaadnay. Iminkaas ka sii socotaa, qof bay ku maqan yihiin, qof xaawis ku soo geliya dooxa ayay ku maqan yihiin. Adeer, dalkan sharcigaa ka shaqayn doona, magaaladana sharcigaa ka shaqayn doona. Loona dul qaadan maayo dadku inay ahaadaan inay halkan ka dhigtaan bulaacad ay qurunkooda iyo qashinkooda ku soo guraan. Dadku waa inay isbedelaan weeye, magaaladuna markaasay isbedelaysaa.
Waxaan ummadda u sheegaynaa in ay nagala soo qayb galaan maalinta ololaha la qabanayaba. Waxaan mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo iminka annaga dhagaxna la gurayo oo ugu horreeya hawsha, isagoo kagu horreeya qabta ah oo noo bilaaba warqaddii yara la qaadayaba isagoo naga horreeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda.
Waxaa kaliya farayaa jumhuuriyadda shacabweynaha magaalada Hargeysa inay howlaha wixii ku waajiba iyaguna ay qabtaan si magaaladu ay u muuqato magaalo loo wada leeyahay.